Ilawareedyo lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaya in kooxda Damul Jadiid ay doonayaan in xilka ra-iisul wasaaraha ay ka helaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State, Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ayaa Muqdisho ka wada olole ay ku doonayaan in xilkaasi loo magacaabo sarkaal ka tirsan Damul Jadiid. Marka la tix raaco awood qaybsiga beelaha ku salaysan ee siyaasadda Soomaaliya, waxaa kursiga leh in loo magacaabo qof ka soo jeeda beelaha Hawiye ee dega deegaanada Hiirshabeelle iyo maamulka Galmudug State. Kooxda Damul Jadiid waxay wadaan inay iska hor keenaan jufooyinka beelaha Habargedir oo isku haysta xilkan, halka ay sidoo kale geeyeen jufooyinka beesha Abgaal Cismaan codsi ah in loo magacaabo xilkaasi. Arrimahan ayaa waxaa ka shaqaynaya Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Odowaa oo labaduba ah xubin ka tirsan kooxda Damul Jadiid. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan magacaabi doona ra-iisul wasaaraha dowladdiisa, waxaana loo badinayaa inuu magacaabi doono weji ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Macadda siyaasiga ay wataan kooxda Damul Jadiid, islamarkaana ay doonayaan in xilkaasi uu ku matalo, balse dadka siyaasadda oo durasa waxay sheegayaan in qof cusub ay kooxda Damul Jadiid la imaan karaan. Farmaajo lama malaynayo inuu aqbali doono qof ay u keenaan koox diimeed sida Damul Jadiid, hase ahaatee layskama indhitiri karo awoodda ay kooxda ku leeyihiin baarlamaanka 10aad ee dalka. Kooxda Damul Jadiid ayaa loo arkaa urur ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana aysan macquul ahayn inay mar kale fursad weyn ka helaan saaxada siyaasadda dalka.